Iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan oo ay tahay inay muslimiintu ka soomaan cunto, cabitaan iyo wax kastoo ay shareecadu ka xaaraantinimaysay, ayaa haddana ay jiraan maalmaha Ramadaan ee ay qorraxdu soo jeedo dadyow ka ganacsada iibinta cuntada bisil ee laga iibinayo dadka aan maalintaas soomanayn. Haddaba maantu ay tahay bisha Ramadaan maalintii saddexaad, waxay guddida al-amru bilmacruuf wannahyi canilmunkar, wanaag farista iyo xumaan reebistu, olole ku qaaday lagu qabqabanayay cidda ka ganacsata cuntada bisil maalmaha Ramadaan ee ay qorraxdu soo jeedo, iyo sidoo kale olole lagu qabqabanayay dadka iyaguna ka cuntaynayay goobaha.
Waxaan bilownay dadkii yani Ilaahay amarkiisa diiday ee amarkii Alle u hogaansami waayey ee furtay xaaraamaha inaanu qabqabanno. Annaga hadda soo qabanay, saldhiggii soo keennay. Marka waxay bilaabeen khiyaanay sameeyeen, xilligii salaada dadku ay gelayeen bay iyaguna bilaabeen si aan maaragtay loo ogaan. Marka hawsha waanu wadaynaa ilaa adigu waqtiga ilaa intii nala gaadho haddii Alla ka dhigo. Maantaanay bilaabeen, magaalada ka bilaabeen, horey ugamay bilaabin. Kana cajsimayno haddii Ilahay yidhaahdo, Ilahay baan la kaashanaynaa. Marka waxa weeye dee waa munkar weeye, ummadda oo dhanna waxa weeye yacni way caam garaynaysaa haddaan laga qaban, yacni macaasida ka dhalanaysaa, dunuubta ay yacni waxa weeye dadkaasi la imaanayaan. Waana waajib kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam in yacni wanaag la isfaro, xumaantana la iska reebo. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.
Guddidan oo kaashanaysa ciidamada ammaanka gobolka Togdheer ayaa maanta soo qabqabatay dad ay ku sheegtay inay ka ganacsanayeen cuntooyinka kala duwan sida beerkan geela ah oo ku macaan in la cuno qorraxdu markay godkeeda ku xarooto. Walxaha ay adeegsanayeen dadkan ayaa u badnaa daasadaha caanaha iyo caagadaha saliidda. Cuntadan ay diyaarinayeen ayaa iyaduna ka qiimo badnayd ama ka qaalisanayd marka ay xalaasha tahay. Dadkan maanta lasoo qabqabtay ee la keenay saldhigga dhexe ee magaalada Burco ayaa isugu jiray rag iyo dumar, waxaana laysku soo qabqabtay iyaga iyo cuntooyinkii ay sameynayeen iyo walxahoodii, halka qaar ka mida walxahaasi lagu burburiyey goobihii lagu diyaarinayay cuntada. Dimaalig Muuse Coldoon, Somalisat, Burco.